Macalin Maxamuud. Haddii Alla awooda sare lihi ogolaado, barnaamijkan oo alaab ah aan qodob wareedyada ugu waaweyn ku dabagalno waxaad ku daawan doontaan. Allah u naxariistee, maanta magaalada Muqdisho maxalay waxaa ku geeriyooday Abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, madaxdeeda ugu sareysa iyo guud ahaan hobolada qaranka ay Waaberi waxay tacsi u dirayaan ama la wadaagi doonaan ehelada marxuumka Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo oo ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee kooxdii hobolada Waaberi. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa tacsidaasi la xiriirta, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan commandoska, ayaa tababar loogu soo xiray maanta xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, ee kuwa oo iyagu tababaro kala duwan gudaha dalka iyo gaar ahaan iyo dalka Turkigaba kusoo kala qaatay. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxda silsile dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb gashay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa baryihii ugu dambeeyey soconayay gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen fatahaadihii ka dhashay roobabkii ee iyagu ka da-ayay dalka Soomaaliya. Dadkaas waxaa jiray gurmad guud oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay uga soo wada jawaabeen dhibaatooyinkii dadkaasi ay la taala dhacayeen ee la xiriirtay saameynta biyuhu ay ku yeesheen oo qaarkood guryihii ay deganaayeen ka rareen. Waxaa ugu badnaa ama baryaha magaalada Muqdisho soo gaarayay jaaliyadaha kala duwan ee dalalka dunida ee Soomaalida isu tagtay, kuwaas oo ayagu kasoo jawaabayay gurmadkii ama baaqiyey ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku dhaqan, magaalooyin kala duwan ayagu ku kala sugan ayay siday u yihiin arday, ganacsato iyo guud ahaan jaaliyadda waxay ka mid ahaayeen dadkii gurmudka soo fidiyey ee kasoo jawaabay iyadu fatahaadaha qayladhaantooda. Waxaa inala jooga oo barnaamijka nagala qeybgalaya, mahadaha ka gaadhee, wakiilka jaaliyadda oo iyagu ka mid ahaa isiga iyo wafdi ka socda ay halkan soo gaareen, kadibna dadka wixii ay ugu talagaleen ama iska soo ururiyeen soo gaarsiiyey. Waa guddoomiyaha dhalinyarada Koonfur Afrika, Abuukar Maxamuud Macalin Bunka. Barnaamijka ayuu nagala qeybgalayaa oo uu nooga sheekeyn doonaa qaabka ay uga soo falceliyeen saameynta fatahaaduhu dadka Soomaaliyeed ay ku yeesheen, gaar ahaan kuwa ugu badnaa waxay ku barakaceen magaalada Beledweyn oo iyagu dadka Soomaaliyeed guud ahaan damqasho ay ka wada muujiyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo hadba wuxuu nagu soo kordhaa la xiriira ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo Raadraac, daawadayaal. Martida barnaamijka iyo Abuukar Maxamuud Macalin waa usoo laaban doonaaye, aynu ku bilaabano. Wasaaradda Warfaafinta iyo gobolada qaranka ee Waaberi waxay tacsi la wadaagayaan ehelada marxuumkii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo oo xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Mudane Maxamed Abuukar Axmed Ma'da, iyo hobolada Waaberi ayaa maanta tacsidaas u diray ehelka iyo qaraabadii uu ka baxay abwaanku. Waxaa ugu horeyn doona muuqaalkan maareeyaha oo isagu ku hadli doona magaca madaxda sarsare ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo uu abwaanku ka baxay. Waxaana xigi doona abwaanada iyo fanaaniinta kooxda hobolada ee Waaberi oo uu ka tirsanaa Abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo, Allah u naxariistee.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Qof naf waliba waqti ayay leedahay, waqtigeeda ayayna baxaysaa. Anigoo ku hadlayo magaca wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan maamulka wasaaradda iyo keygaba, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo Waaberi dhammaan oo isku duuban geeridii ku timid.
Saadiq aha.
Ha ka siiyo, annagana hanaga wada siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan tacsida u dirayaa oon u diraynaa Soomaalida dhammaan intii mu'alifka u ahaa oo soo dhegeysan jirtay heesihiisa iyo murtidiisa iyo eheladii iyo qaraabadii iyo awlaaddii uu ka tegey baan tacsi u dirayaa. Waxaan leeyahay Allaha naga samarsiiyo, idinkana Allah idinka samarsiiyo, dhammaanteedna Allah naga samarsiiyo, waddankana Allah ka samarsiiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa xaq geeridu. Nolosha markii Ilaahay noo abuuray ayaa naloo sheegay in la dhimanayo, qof walbana ay tegeyso. Waxaa maanta waddanka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ka baxay nin qaali ah, Abwaan Maxamed Warsame, oo aada wada taqaaniin idilkiinba, muddo usoo shaqeeyey ummaddan, laakiin ajashiisii ay ahayd maantay, Ilaahayna uu oobsaday. Wuxuu aaday gurigiisa runta ahaa, waa meeshana wada sugaysa, qof kastoo islaamana sugaysa ama mataqaanaa aadami kastoo la abuuraba. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naxariistiisii janno siiyo, qabrigiisa waasac uga dhigo, kitaabkiisa midigta uu ka siiyo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ku macsuumo jannadiisa sharafka weyn. Annagana Ilaahay uusan gadaashiisna fidnayn. Waa ku daba soconnaa, waana ku daba jiraa in sha Allahu tacaala. Waxaan alla ka rajaynaynaa in tawxiidka iyo toobada aan ku dhimanno. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo qarankan weyn ee Soomaalidu ay leedahay oo uu muddo usoo shaqeynayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kuwaasi waxay ahaayeen maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka mudane Maxamed Abuukar Axmed Maada iyo qaar ka mid ah hal abuurada iyo fanaaniinta kooxda Waaberi oo iyagu tacsi ka dirayay geeridii ku timid Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Warsame Tabantaabe oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Abwaanka Allah u naxariisto ayaan anaguna u raacinaynaa. Raadraac ayaadna daawanaysaan daawadayaal. Qodobka xiga haddii aan soo qabtana, cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa loo yaqaano kumandosta, ayaa xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho maanta tababar waxaa ugu soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khubaro xag ciidan ah ayaa ka wada qeybgalay munaasabadaasi tababarka loogu soo xirayay ciidankaas, kuwaas oo iyagu xerada laftirkeeda tababar qeyb ka mid ay ku qaateen, halka qeybta kalena dalka Turkiga xerooyin ku yaala oo ay muddo 2 sana ku maqnaayeen dib uga soo laabteen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagu ka hor wasiirka inta uusan tababarka furin faahfaahin ka bixiyey cutubyadan iyo sida ay u shaqeyn doonaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa taliyaha.
Salaan kadib, runtii waxaa qiimo weyn noo ah dhammaanteen sida aan halkan ku joogno inaan maanta ka soo qayb galno xiritaanka ama gebagabada xafladda ururka saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulliyadda Turkisom, inaan maanta soo gaarno waddo dheer oo ay soo mareen oo ay ku soo qaateen tababaro kala duwan oo aad u qiimo badan, anficina doono dalkooda iyo dadkooda. Inaan maanta soo gaarno gebagabadii waxay runtii farxad noo tahay dhammaanteen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa kadib inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii gelisa waqti dheer sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dib ugu soo kaba lahaa, looguna aasaasi lahaa saraakiil, saraakiil xigeyn, alifley iyo debley howlkar ah, karti leh, oqoon leh, si habsami lehna uga qayb qaata dib u dhiska dalkooda iyo difaaca dalkooda. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hawsha ay nala garab taagan yihiin, aaminsannahayna inay tahay meeshii ama wadiiqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii dib loogu aasaasi lahaa.
Kuna gaari lahaayeen himiladooda iyo hadafkooda.
Intaa kadib ayaa wasiirka gaashaandhigga mudane Xasan Cali Maxamed waxa uu furay, wuxuu usoo xiray ciidankaasi tababarkii muddada u soconayay oo ay Soomaaliya iyo dalka Turkiga kusoo kala qaateen, waxauna u jeediyey hadalkan dardaaranka ah.
Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka cirka iyo taliyaha ciidanka dhulka, safiir ku-xigeenka safaaradda ee walaalaha aanu nahay ee Turkiga, taliyaha Turksom Jenaraal Gafaar, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, waalidiinta ee saraakiisha iyo xaasaskooda, dhammaantooda waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay inoo tahay maalin runtii aad iyo aad u qiimo badan, ay ka mid tahay maalmihii ee nagu soo maray intii la dhisay xerada Turksom oo lagu tababara ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan soo marnay iyadoo saraakiil iyo saraakiil xigeenno meeshan ay ka qalin jebinayaan. Waxaa sidoo kale aan soo martay ururka saddexaad ee maanta ee xafladooda aan u taagannahay ee qalinjebinta, iyaga oo ururkooda koowaad meeshan ku qalinjebiyey iyo ururkii Gorgor ee labaad. Ururkan oo ah ururka saddexaad ee ka baxa ee kumaandoska ah ee xerada Turksom, runtii waxay inoo tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan. Tani waxay astaan u tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan waxay astaan ay u tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybihiisa kala duwan. Runtii waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwii ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo iyo cizad ku soo celiya. Sheekha Ilaahay khayr ha siiyo ee qur-aanku uu ku furay, aayadaha qur-aanku uu isticmaalay ayaa waxaa ka mid ahayd sabarka iyo dulqaadka. Sabar iyo dulqaad iyo iimaan haddaan isku darsanno, waxaan aaminsannahay inuu dalkeenna sharaftiisa iyo karaamadiisa ay soo laabanayso. Marka waa
Aan usoo laabto markana martida barnaamijka Raadraac ee caawa, Abukar Maxamuud Macalin oo loo yaqaano Bunka, oo caawa barnaamijka marti noogu ah, waa guddoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Africa, waana wakiil ka socday asiga iyo tiim kaleetaba dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Waxay soo gaarsiiyeen gudaha dalka Soomaaliya waxyaabihii ay ugu talagaleen ama isaga soo aruuriyeen inay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen robabkii ka da'ay Soomaaliya, oo ayagu dad badan guryihii ay deganaayeen iyo magaalooyinkii ay ku noolaayeen ka saaray. Marka hore wuu kusoo dhaweynayaa Mr Bunka. Marka xiga, bal waxaad nooga sheekeysaa dareen ahaan seebuu marka inta aadna wax iska aruurin idiin soo gaaray warkaasi la xiriiray in gurbad loo baahan yahay, dad badanna ay saameeyeen fatahaada ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya.
Mahadsanid weriye Sugaal Macalin Maxamuud. Dareenkuuna wada taabtay. Anagoo og in Beledweyne dhibaatooyin ay ka socoto, haddana waxaan ka aragnay qayladhaan dhanka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed ayaan waxaan sameynay in aan qeyb qeyb aan u kala baxno, lacagina si deg dega aan kusoo gaarsiino Beledweyne. Sidoo kale waxaa jiray, ma ahan keliya in aan aniga keliya ka socday, wakiiladu way badnaayeen maadaama gurmadku uu ahaa in looga jawaabo si deg deg ah. Dhanka Johannesburg oo kale dad baa qaabilsanaa, way soo gaartay sida aan jeclahay. Magaalada Cape Town ayaan aniga wakiil uga ahaa Beledweyne. Waxaan soo gaarsiiyey lacag gaarayso $11,650. Sidaa awgeed waxaanan ku wareejiyey Gurmadkii loogu talagalay ee loo magacaabay reer Beledweyne ee Beledweyneya.
Guddigii xukuumaddu ay u magacooday halkaa. Way marka ka hor inta aadna wax aruurinna, see baad u qaybsateen dareenkaas oo aad ma waxaa jiray kulamo wada tashiyo ah oo aad wada qaadateen kajaaliyad ahaan iyo sidaa u wada nooshihiin, iyo lacagtan lasoo aruuriyey laftirkeeda halkaasi yaa idinkaga wakiilahaa aruurinteeda iyo dadka in ganacsiyadooda loogu tago oo arrintaasi loo wada istaago?
Sugaal, aad aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa marka ugu horeeyey iclaamiyey dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare iyo golaha intaba. Qayladhaantoodii wayna soo gaartay, anagana TV-yada ayaan ka daawanaynay. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dadaalkan ayagana si gooni ah u baxshay ee xooggeeda ee qayb ka ahaa safaaradda Soomaaliya, waxay ka geysteen ayagana Iyo markaan aragnay in barnaamijkan la rabo in si deg deg ah looga jawaabo, madaxdu ay ugu baaqday in jaaliyadaha ay iscaawiyaan, waxaan go'aansanay in si deg deg ah lacagtaas loo soo gaarsiiyo.
Ee Koonfur Africa.
Koox koox iyo qayb qayb ayaan u kala baxnay. Anaga kolley waxaan hogaaminayay culimmada masaajidada. Sidaa darteed ayaan u soo boobsiinay lacagaha unana soo gaarsiinay, maadaama dadku ay ku wada jiraan biyihii ee caruurtii iyo hooyooyinkii masaskay. Kulley waa dareemi kartaa dhibaatooyinkii Beledweyne ka dhacay.
Waayahay, wacyigelina jirtay marka oo goobaha la isugu imaanayay iyo kulamo la yeelanayay iyo qeyladhaan la iswada gaarsiinaya xaaladda jirta. Seebaad u wada shaqeynayseen safaaradda Soomaaliya ee dalkaas Koonfur Africa iyo madaxdeeda iyo arrintan u istaagideeda qeyb intee leeg ayay idinkala qaadatay?
Sugaal, safaaraddu dadaal aada u weyn ayay bixisay. Markii dowladdii, madaxdii dowladda ay ku dhawaaqeen, waxayna soo gaarsiiyeen in aan si deg deg ah aan uga jawaabno, ayagana qayb ay ka noqdaan dhanka, maadaama ay fariisin ay u tahay Johannesburg. Anaga Cape Town ka jaaliyad ahaan waxay noo sheegeen in gurmadkan si deg deg ah lagu gaarsiiyo, la iskuna tago, loogana jawaabo. Barnaamijka sidaa ayuu ku socday, sidaas xuuliga ayuu ku socday, jawaabtiina sidaa ayaan kusoo bixinay.
Intee bay la egyihiin dadka magaalada aad wakiilka ka tahay ku nool, maxayse ku hayaan magaaladaas?
Sugaalow, markii loo eego dhanka dhalinyarada, ganacsatadu waxay u badan yihiin dhalinyaro, waxay inta badan ka shaqaystaan goobaha loo yaqaano locationada. Sidaa darteed dhalinyaradu reer Koonfur Africa, markii aan ka hadlo qaybta dhalinyarada, inta badan dhibaatada ayay soo gaaraan. Waa dad isjecel. Markii la yidhaaho lacagtan hadda aan soo gaarsiinan ma ahan markii koowaad. Lacagihii waxaa horeeyey lacaga aynu usoo aruurinay 14-kii Oktoobar. Sidoo kale waxaa jiray xilligii abaarihii, iidan waxaan soo gaarsiinay lacag cadadeedu ay kulley ay ku nasteen dadkii walaalaha ahaa iyo dadkii xoolihii ka leeday. Kulley waa dareemi kartaa qof dhalinyaro ah ee wadankan uga tegay dhibaato ee jeclaystay in uu keliya badbaadiyo dhalinyarada. Sida aan wada ognahay, kulley waxay ay nolol maalmeedkooda dabaraan hooyo iyo qoysas fara badan, ilaa iyo saddex qoys inuu hayo ayaa macquula wiilka. Marka qof markii dhalinyarada loo tago inta badan ee aanu u istaagno barnaamijkan oo kale, ma aragno qof dhalinyaro ah ee waxyaabahan oo kale noogu hor yimaada. Inta badan lacagaha way noo fududeeyaan, wayna mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Caawa sidoo kale waxaan u caddaynayaa anigoo hor fadhiya TV-ga qaranka Soomaaliya in jawaabtii madaxda ay ku dhawaaqeen in barnaamijkii gurmadka Beledweyne si deg dega lagu soo gaarsiiyo. Sidaa darteed wakiil ahaan ay aniga ay iisoo dirsadeen, sidaa darteedna aan usoo gaaray Soomaaliya.
Waayahay, isku xirnaan iyo iska warqab intee leeg ayaa u dhexeysay magaalada aad ka timid iyo magaalooyinka kaleeto Soomaalida ku dhaqan ee iyagu jaaliyadda ah ee ay iyaguna qeybta ka qaadanayay gurmadka maanta aada soo fidiseen?
Sugaalow, Soomaalidu markii ay jirto qurbaha waa dareemi kartaa, qof Soomaali ah markuu dhib gaaro waxay ay jawaab kulul ayay ka baxshaan, ayagoona eegaynin waxyaabaha qabaa'ilaadka. Inta badan dadku waa dareemi kartaa, laakiin anaga ka jaaliyad ahaan reer Koonfur Afrika, markii aan aragno madaxdii federaalka oo ugu baaqaya in ay gurmadka ay soo gaarsiiyaan dadka walaalooda ah, jawaabtii si deg deg ayaan usoo bixinaa oo kumaba daahnabo sidaa wa.
Waayahay, dhibaatooyin saameeya dadka ganacsatada ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay ayaa dalkaasi ka dhaca, asigoo aan magaalo gaara lahayn oo magaalooyinka inta badan laga sheegaa dhibaatooyin.
Bal ka waran dhibtaasoo kale markii ay ka dhacdo magaalada aad ku noolayd, see ayada laftirkeedu dadku uga falceliyaan, gaar ahaan Soomaalida isku xiran ee iska warqabta ee mar kastoo dhib Soomaaliya laga soo sheego waxay isku soo darsataa iyaga?
Sugaalow, dhibaatooyinka horta meel waliba ayuu ka jiraa. Koonfur Africa inta badan dilalku wuu ka dhacaa, wadan uusan dhib ka dhicin ma jiro, laakiin dhanka Koonfur Africa marka loo eego dhalinyaro fara badan ayaa ku dhimato laguna dhaawacaa. Waxaana keeni kara isfaham la-aanta ayaga laftirkeeda. Soomaalidana qayb ayay ka tahay, maadaama uu ganacsigu dadku aysan luqadda aysan isku fahmeyn oo kale. Markuu qof ku yimaado oo raba in xoolaha kaa dhaco, su-aalihii markuu ku weydiiyo aad ka jawaab weyso dhanka luqadda, waa dilka meeshaas uga imaan karaa. Marka wax hadda sanadahan dilalkii aad u yaryahay markii
In la boobo dadka ganacsiyada kala haysta ee Afrikada kale u dhashay, dukaamada loogu dhaco, la jabsado hantidooda iyo waxa la halmaala, way saameysaa soomaha Soomaalida oo see iskugu gurmataanoo marka arrintaas oo kale qofka idin ka mid ay idin qabsato seed uga falcelisaan?
Sugaalow, inta badan dhibaatooyinka keliya Soomaalida kale kuma dhacdo, waa dadka loo yaqaano refugiga ama dadka forumka ku ah wadanka.
Oo qaxooti ahaan u joogo.
Dhibaatada inta badan way wada saameysaa oo Soomaalida keligeed ma ahan wax dhibaatooyinka ay gaarto, inkastoo Soomaalidu ay markii wax yar dhaco dhanka qaybaha miidiyaha kor looga qaado. Dhibaatooyinkan waxaan u sameynay guddi mar weliba markuu wax dhaco ee ka jawaaba, sida culamaa udiinka iyo oday dhaqameedyadoo kale iyo dhalinyarado iskaashanayo inay ka falceliyaan oo dacwadii dabagalaan oo dilkiina ay dabagalaan. Sidaa darteed waxaa noo suurtaawday in dilalkii badnaa ay yaraatay, anagoo dhanka safaaraddana ka helayno awood.
Waayahay, bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray kacdoono dadka Afrikaanka ah lagu midabkoorayey oo ayagu lagu banaysanayay dhiigooda iyo hantidoodaba. Seebay Soomaalida u saameysay oo maxaad nooga sheegi kartaa sida ay arintaasi idin qalqalgelisay ama ganacsigiina ama isumaatinkiina ama noloshiina idin saameysay? Maxayse kuu soo idlaatay oo hadda xaaladdu waa sidee? Maxaase iska bedelay kacdoonkii dadka iyagu madowga ah, Koonfur Afrikaanka ah, dadkan kaleeta Afrikaanka ay ku doonayeen?
Sugaalow, wuu jiraa, banaanbaxyo ayaa jiro dadka forumka ah ee ku dalbanayaan in wadanka laga qaado lanana geeyo meeshaas meel karoon. Taas waxaa keeni kara dhanka sharciyadoo kale. Waraaqooyinka loo yaqaano refugiga inta badan waa la bixi jiray, goobihii laga bixi jirayna waa la xiray. Marka sidaa awgeed Ha, meelihii laga bixi jiray dhanka sharciyada laga bixi jiray ayaa la xiray.
Oo qaxootiga, xerooyinka qaxootiga.
Sidaa darteed dadkii forumka ah waxay dalbadeen in laga bedelo, wadamo kale loo bedelo. Forumka kaliyana waay wax hadda dhibaatada ka wada dalka, dadka kalena kulley waa jawigooda waa 100%, wax dhiba kama jira dhankooda.
Waayahay, maxaad nooga sheegi kartaa Bunka, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ugu firfircoon haatan dalkaas Koonfur Africa xagga xiriirka bulshada iyo xagga iska warqabka laftirkiisa, wada shaqeynta safaaraddu dadka xaaladahooda ay uga warqabto iyo sida dhibaatooyinka ka dhaca dalkaasi gudihiisa idan saameeya ay uga falceliso oo ay xaaladuhu magaalooyinka maadaama ay kala fog yihiin hadba kooxe meelay ku nooshaa looga warqabo.
Sugaalow, aadaad u mahadsan tahay. Dhanka safaaradda, markii dhanka safaaradda loo eego, safaaraddu waynu wada shaqaynaa, waxaa naga dhexeeyo shaqo aada u weyn, waana kolley waxyaabihii aan ka rabnana kolley waa waxay noo tahay safaaraddu, anagu madaxweyney noo tahay, wayna noo adeegtaa. Wax hadda oo u dhexeeya ma jiro safaaradda iyo shacabka, kolley waa wada shaqeeyaan, waa dad wada shaqeeyo.
Magaalooyin fogfog ayaa ganacsiyada Soomaalidu ay geysaa oo ka fogfog magaalooyinka waaweyn ee Johannesburg iyo Pretoria iyo marka kuwaas safarada fogfog gala iyo ganacsiyada meelaha laga soo qaado iyo kuwo kaleeto ayaga laftirkooda isugu kala goosha dalalka dariska la wadanka, isku xirnaanta ka waran iyo iska warqabka?
Sugaal, aadaad u mahadsan tahay. Barnaamij safaradaas dheerdheer wuu jiraa oo dadku ma wada joogo hal meel, laakiin halka meel ee ugu badan Soomaalida waa magaalada Cape Town. Inta badan Soomaalidana waa dareemi kartaa, qof waliba ganacsigiisa meesha rabo ayuu geystaa, laakiin waxaan leenahay community, waxaan leenahay gruubyo aynu iskugu tagno, aynu iskaga warqaadno. Marka wax ma jiraan wax hadda aynu ognahay oo dhibaato ah ma jiraan.
Waayahay, Ugu dambeyn, adoo fursadan telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku siiyey, kagana mahad celinayno si aad barnaamijka nagala soo qayb gashay adigoo safar ku yimid, maxaad uga faa'iideysanaysaa oo la xiriira mahadnaq iyo isku xirnaan iyo iska warqab iyo sida u wada nooshihiin inaad iskugu gurmanaysaan oo barnaamijka caawa dadkii aad ka soo tagtay iyo kuwa kaloo aad la timid oo xaaladahooda aad soo aragtay aad hawada u marinaysaa?
Sugaal, aad baad u mahadsan tahay. Caawa fursad weyn ayay ii tahay in TV-ga qaranka laygu casuumo ee aan uga warbixiyo jaaliyadda reer Koonfur Africa, gaar ahaan dhanka dhalinyarada aan aniga madaxda aan u ahay. Sugaal, waxaan kolley uga faa'iidaysan lahaa dhalinyarada meel walba ay joogto. Waxaan aada u jeclaan lahaa in ay waddankanu ay dhalinyaro shalay ay guulo ay gaarsiin ayagana dhiseen. Maantana kolley dadka looga baahan yahay inay waddankooda dhisaan waa dhalinyaro. Dal waxaa dhiso dhalinyaro, dhalinyarana dumiso. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu dalkooda ha dhistaano. Caawa kolley waxaan dareemaa in TV-ga qarankii oo loogu adeegayo bulshadii in aan anigan Abuukar Bunka aan kulley caawa marti aan ku ahay, waxyaabihii jirana ee dhalinyarada kolley aan ku sheegi doono. Waxaan leeyahay dhalinyaradu in ay isku gurmato, ay madaxdoodii warkoodii ay qaataan, ay ixtiraamaan. Anagana kolley hadda wax aan ka sheegayna ma jirto. Waxaan diyaar u nahay in haddii madaxdaynu ay amarka bixiso in aan u hogaansano, dalkaynana aan dhisano insha Allah. Waxaan ugu dambeyn dhalinta ugu baaqi lahaa in dalkooda ay kusoo laabtaan, dalkoodana ay dhistaan. Dadka qurbo joogtana waxaan kolley fursaddan waa fursad weyn. Waxaan ugu baaqi lahaa jaaliyadaha iyo dadka qurbo joogta inay dalkooda ay kusoo laabtaan, dhistaan, maalkooda iyo hantidoodana ay gelshaan insha Allah.
Maxaa isbedeloo dalkaaga muuqda markii aad soo laabatay oo aad aragtay oo aad noo tilmaami kartaa?
Sugaalow, waxyaabo fara badan ayaan arkay oo horumar ah markii loo eego dhanka amniga oo kale. Waxaan soo gaaray 15kina waa soo gaaray, 16kina waa soo gaaray, xilligii aan uga qayb galayay barnaamijkii Somali Diaspora Turkiga meeshaan ku qabanaysay. 100% waxaad u malaysaa dhanka amniga inuu 100% uu yahay sidii la rabana ay marayso. Waxyaabo fara badan ay iska bedeleen dalka.
Dib u dhisyada iyo magaalada muuqaaladeeda iyo garoonka laftirkiisa aad soo dhex martay iyo ka waran.
Ha, Sugaalow, inta badan waxaan arkaynay TV-yada inay soo qaataan sawiraad. Markaan sawiraadda aan aragno aan dhihi jirnay war meeshan waa dibaddii, waa wadamo qurbo ah. Laakiin maanta waxaan caddaynayaa in uu dalkii uu yahay dal dhisan, ixtiraam iyo kala dambeyn iyo amnina amni intaba uu leeyahay. Koley waxaan dareemayaa neecaw dhanka amniga.
Abuukar Bunka aada buu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa wakiil ka socday jaaliyadda Koonfur Africa oo iyagu soo gaarsiiyey kaalmadii ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ay saameeyeen fatahaadihii roobabkii da-ayey bilihii lasoo dhaafay. Waana guddoomiyaha dhalinyarada. Aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ah iyo sidaad barnaamijka inooga ajiibtay kasoo qaybgalkiisa. Barnaamijkii caawa waktiga intaas ayuu inoo siiyey saaxiibayaal. Barnaamijkan lamida intaan dib ugu kulmi doono, aniga iyo martidii barnaamijka Abuukar Bunka iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka iga saacidayey soo saaristiisa iyo muuqaalkeena inuu isa soo gaaro, dhammaanteenu isku duubantanaya intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.